Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, oo ah nin inta badan siyaasadda afxumo ku jooga islamarkaana guuldaraystay dhowr jeer, niyad jabkuna uu yahay hoygiisa, ayaa waxa uu si xun uga hadlay dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faysal Cali Waraabe waxa uu weerar afka ah ku qaaday beelo ka tirsan kuwa Daarood oo uu sheegay in Somaliland ay ku soo duuleen in ay baabi'iyaanna ay rabaan. Faysal isagoo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayuu sheegay in beesha Majeerteen ay tahay dhibaatada rasmiga ah ee haysata Somaliland, islamarkaana in waxa uu ku sheegay ay ahayd arrin aan weligeed laga fursan doonin, dhibaatana looga bixi doonin in ay deris la noqdeen beesha Majeerteen. Waxa uu sheegay beeshaasi in weligeedba ay dhibaato ku haysay beesha Isaaq, islamarkaana iyada ay tahay cidda hortaagan in aqoonsi ay helaan, qarannimada Somalilandna qalinka lagu duugo. Faysal Cali Waraabe ayaa isku daray cay iyo oohin uu ku wajahayo beesha Majeerteen, isagoo ugu yeeray dowlad goboleedka Puntland in loo yaqaano maamulka Majeerteeniya, wuxuuna sheegay in ay ku soo si toos ah ugu biireen dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faysal Cali Waraabe ayaana sheegay in maamulka Majeerteeniya ay dhibaato weyn ku hayaan Somaliland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayuu eedda dusha u saaray. Waxaa sidoo kale ninkan lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe uu caayay Asad Diyaano oo ah sargaal ka tirsan ama sargaal sare oo soo hogaamiyey PSF ta Puntland, marna soo ahaa musharax muhiim ah, haddana ah musharax madaxweyne oo dowlad goboleedka Puntland. Diyaano ayuu ku eedeeyey in uu si weyn u garab istaagay dadka deegaanka ee ka diriraya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxauna ugu yeeray Asad Diyaano inuu yahay nin leh magaca naagaha, isagoo si toosa u caayaya. Faysal Cali Waraabe khudbadda uu jeediyey waxa uu diiradda ku saaray dhowr qodob. Waxa uu inta badan caayay beelaha Daarood jifooyinkooda kala duwan, wuxuuna ka reebay Daarood oo dhan laba beel oo uu soo dhoweysanayay. Guud ahaanba beelaha Daarood oo uu afka ku badiyey beelaha Majeerteen iyo Mareexaan ayuu si weyn u caayay. Waxaa sidoo kale jira beelaha kale ee Daarood oo iyagana dhankooda afka mariyey islamarkaana uu wax ka sheegay. Ma soo hadal qaadin beesha Warsangeli, waxa uuse ka reebtay oo ammaanay laba beel oo uu sheegay inay yihiin kuwo wanaag la raba Somaliland. Waa beesha Dhulbahante ee ay dadkeedii xasuuqeen, magaaladoodii gubeen, hooyooyinkii ka barakiciyeen, caruurtii uurdooxeen, islamarkaana ay weli u sacabtumayaan oo ku damaashaadayaan kuna dabaaldegayaan madaafiicda lagu garaacaya magaaladoodii. Waxa uu sheegay beeshaas Dhulbahante iyaga oo waxaasoo dhiba u geystay haddana in qarannimada Somaliland wax uu ugu yeeray ay aaminsan yihiin. Qarannimadaas ayaa u muuqata inuu ahaa filim la jilay, si weyn wax codcodad macaan oo heese ah loogu laray qaranka qaranka ay ka mid tahay, islamarkaana 30 sano kadib hadda beesha Dhulbahante ay soo afjartay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa si toosa afka ciidda ugu geliyey wixii la oran jiray Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo weligiisba aan aqoonsi helin. Balse Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay beesha Dhulbahante weli inay rumaysan yihiin in qarannimada Somaliland wax uu ugu yeeray ay rabto. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe waxa uu soo reebay beesha Ogaadeen ee degta dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna sheegay beeshaas in wax wanaagsan ay la rabto dhankaas iyo dowlad deegaanka, islamarkaana muhiim ay tahay in aan la dhaleecayn. Waxa uuna kaga digay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, dhaleecaynta uu u jeedinayo dhankaas iyo hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay in beesha Ogaadeen ay tahay beel sharaf leh. Haddaba Faysal Cali Waraabe labadaas beelood ammaantooda waxa uu ku bedeshay in laba beel walaalahooda oo aan ka dhicin u caayo, waana beesha Majeerteen oo garab istaag hiil iyo hooaba la garab istaagtay marka beesha Faysal Cali Waraabe ay duqeynaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ay la garab istaageen hiil dhaqaale, hiil ciidan iyo sidoo kale hiil nooc walba ah oo ay u baahnaayeen, taas oo ka dhigan in Faysal Cali Waraabe hadda uu iska indhatirayo wax walba oo beesha Majeerteen ay u samaysay maamulka Qaatumo iyo garab istaagga gobolada SSC ay u samaysay. Beesha Mareexaan ayuu sidoo kale sheegay in iyaguna dhibaatada ay qayb ka yihiin, waxa uuna soo hadal qaaday Maxamed Siyaad Barre Eebba ha u naxariistee iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajihii ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaana moodaa inuu weli aaminsan yahay in Farmaajo uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Marka la fiiriyo khudbadda Faysal Cali Waraabe, waxay ahayd khudbad ka kooban oohin, catow iyo sidoo kale ciil siyaasadeed. Mar waa uu ooyayey.
Oo waxa uu ku ooyayey beesha Majeerteen oo uu sheegay inay tahay beel dhib badan oo ay ka qawmameynayaan kana shalaynayaan maxaa idinkaga dhigay deris. Waxa uu sheegay in si walba ay u gumeeyeen, dad ay ka laayeen, ay dhibaato walba u geysteen, islamarkaana ilaa iyo hadda ay diidan yihiin aqoonsigii ay raadinayeen oo maanta u muuqda in fashilkii ugu dambeeyey uu ku yimid oo lagu kala tegey. Waxaa sidoo kale si toos ah ugu jiray catow uu ku cataabayo in Muuse Biixi Cabdi uu beelihii Dhulbahante iyo Ogaadeen iska fogeeyey. Waxa uuna sheegay in beelaha Dhulbahante iyo Ogaadeen ay si toos ah u qaateen go'aan iyaga u gooniya, islamarkaana Muuse Biixi Cabdi uu iska fogeeyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu ka shalaayayo in ciidamadii Somaliland looga awood batay gobollada SSC oo maanta lagu qasbayo in degmooyinkii ugu muhiimsanaa gebi ahaanba ay isaga baxaan oo ay banneeyaan. Waxay sidoo kale meesha ka saareen wax walba oo caqabad ku ah guud ahaanba deegaanka iyo sidoo kale wada lahaanshiyaha gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxaana taas uu ku sheegay Faysal Cali Waraabe inay tahay arrin uu geystay Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayuu ku dhaliilay inuu Ogaadeen iyo Dhulbahante isku diray oo beesha Isaaq uu ka soo horjeediyey. Laakiin Faysal Cali Waraabe waxa uu ku raacsan yahay Muuse Biixi in dagaal lala galo dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale wax uu ugu yeeray beesha Majeerteen. Faysal Cali Waraabe marka labadaas qodob laga tago, waxaa sidoo kale ku jiray inuu ciil siyaasadeed qabo, islamarkaana ay ishayaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Waxaana uu sheegayey in ninkaas uu si walba ugu fashilmay hogaaminta maamulka Somaliland, muhiimna ay tahay in laga qabto gacanta inta gebi ahaanba nidaamkaas muddada soo jiray uusan burburin. Faysal Cali Waraabe ayaa dhowr jeer isku sharxay inuu noqdo madaxweynaha Somaliland, balse hadda waxay u muuqataa in gebi ahaanba uu meesha ka bixi doono xitaa ururkiisu, maadaama uusan awood siyaasadeed ku lahayn gudaha deegaanada Somaliland. Muuse Biixi ayaa doonaya in mar kale uu ku ceshto hogaaminta dhankaasi Somaliland, waxaana loo arkaa inay tahay markii ugu dambeysay ee lagu kala tegi lahaa. Dhulbahante iyo Warsangeli ayaa hadda gobollada SSC ka goostay Somaliland. Sidoo kale beesha Gadabuursi ayaa dhaqdhaqaaq ka bilowday qurbaha iyo meelo ka tirsan gobollada kale ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqaas ayayna doonayaan inuu noqdo midkii iftiin u bixin lahaa dadka gobolka Awdal, isla markaana qasbi lahaa in ay iska diidaan nidaamka Somaliland ee fadhiidka ka dhigay gobolkooda. Gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada xarunta u ah ee Boorama, ma lahan xitaa garoon diyaaradeed oo diyaaraduhu ay ka degaan, wuxuuna ku qasban yahay qof walba oo u socda dhankaas iyo Boorama in uu maro magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waxaa dhowaan lagu qashqashaaday garoonka diyaaradaha Hargeysa Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland oo ka soo jeeda beesha Gadabuursi, taas oo bulshadu ay si weyn uga carootay. Xilligaas ayaana waxaa dhashay kacdoon gobolka Awdala oo lagu dalbanayo in lagu dhiso garoonka diyaaradaha ee degmada Boorama. Balse maareeyaha garoomada Somaliland oo wax laga weydiiyey waxa uu sheegay inaysan Boorama garoon diyaaradeed u baahnayn oo Hargeysa ay u joogto, dadkeeduna Hargeysa ka soo degi karaan, kadibna gaadiid ay qaadan karaan, taasoo muujinaysa sida lugaha loo hayo gobolka Awdal. Faysal Cali Waraabe waxa uu qirtay beesha Majeerteen in si walba ay Somaliland kaga awood badatay oo meeshii ugu xumeyd ay gaarsiisay, waxauna hadda ku cataabayaa Allahayow maxaa deris nooga dhigay, taas oo muujinaysa ciilka ay badeen. Warqabad TV ayaa idiin soo baahin doona xogaha rasmiga ah ee ka jira gudaha deegaanka iyo sidoo kale qodobada muhiimka ee guusha shacabka SSC iyo dhabarjabka nidaamka Muuse Biixi.